Markana sheeke ka duwan wararkii aad hore u daawateen. Munaasabad lagu maamuusayey ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa mar qura lagu dhex arkay cunug yar oo gaardinaya. Dadkii usoo daawasho tegay ayayna soo jiidatay qaabka cunugan yar uu usoo bandhigay gaardigaasi aadka u quruxda badan. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Aad ayuu u yaryahay, balse waa ubad ku barbaaray guriga mid ka mida ciidamada xoogga dalka oo waddaniyad ay dhex taallo qalbigiisa, una hibeeyey wiilkiisa ka mid ahaanshiyaha ciidamada xoogga si uu u difaaco ummadda Soomaaliyeed ka gadaal marka uu qaan gaaro waddanigan yar ee aad arkaysaan.
Axmed Cali Maxamed Cali Yarimi, darajadana xidigle xoogga dalka Soomaaliya. Horta nin dareenkayga maanta qiyaasi kara ma leh. Adduunyada Ilaahay wax ka fiicanna male carruurtaada ku barbaarisa wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Wax walbana waxaa ugu wanaagsan in carruurta lagu barbaariyo waxbarashada iyo wadan jacaylka. Haddaad carruurta wadani jacayl aad ku barbaarinna, kulli waa dareemi kartaa meesha ka dhici karaan iyo wax u dambeyn doona mustaqbalkooda. Laakiin maanta maadaama aniga aan ahay sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed, aan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaan ku dhex jiray, waxaan jeclaystay in haddaan aniga dhinto ama tiir rabbi ii timaado inuusan dalka sii leecin oo tiir jabo soo noqon, si ay awlaaddeena ugu garab qaataan, macnaha in ugu qayb qaataan dhisidda dalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo difaaca dalka.
Waddanigan yar waxa uu soo jiitay indhaha boqolaal u soo daawasho tagay gaadakacayaar ay samaynayeen ciidamo ka tirsan guutada Gorgor oo Cali aabbihii Axmed uu ka mid ahaa. Waxaana qaar ka mida dadkii yimid munaasabaddan ay sawirro la gelayeen waddanigan yar oo aad u soo jiitay qalbiyadooda. Qaar ka mida dhallinyaradii la dhacay waddanigan yar iyo waddaniyaddiisa ayaan weydiiyey dareenkooda, waxaana ay ii sheegeen.
Cunug yar marka arkay farxad zaa'id aa dareemay, sababta ee wadani asoo yaro wadannimo kusoo bilaabay, markuu weynaadana rajo weyn aan u rajeynaa insha Allah in oo xagga sare ciidanimada ka helo insha Allah.
Maasha Allah, waa muwadanid aan caadayna walaalkii maasha Cali Axmed. Waxaan ku dhiirgelinayaa inuu ciidanka xoogga dalka inuu wax u qabto. Guul ayuu rajeynaa, mustaqbal wanaagsan iyo horumar wacan. Ciidanka xoogga dalka waxaa leeyahay guul, guul, guul.
Magacaa? Maxaa rajeynaya inaad mustaqbalka noqoto? Jenaraal. Dalkaad rabtaa inaad difaacdo miyaa? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mustaqbalka. Waddanigan yar ma ahayn waddaniga yar ee keliya ee joogay munaasabaddan, balse waxaa jiray waddaniyiin kale oo yaryara oo joogay munaasabadda, balse isaga waxa uga duwanaa waddaniyiintaas kale soo bandhigidda waxa ka guuxaya qalbigiisa. Waxaana munaasabaddan joogay carruur aad u badan oo ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo waalidiintooda ay gacmaha hayaan. Kanina waa Waddani kale oo yar, aabbihii ayuuna la qaybsanayaa farxadda qalinjibinta tababarkii u soo idlaaday.
Maasha Allah, guulayso.
Salaam saar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Ibraahim Abuukar oo ah aabbaha wiilkan yar ayaan isna weydiiyey dareenkiisa.
Oo maanta qalinjibinteydii aniga iyo wiilkayga igala soo qayb qaatay, waxaan ku faraxsanahay in aan aniga wiilkaygii dalkaygii iyo dadkaygii aan difaacno ayaan diyaar u nahanay insha Allah. Waxaan u rajaynayaa in oo hogaamiyaha Soomaaliya u noqdo insha Allah.
Ujeeddada samaynta sheekadan ayaa ah in lagu barbaariyo carruurta Soomaaliyeed waddaniyadda si jiilka soo socda qalbiyadooda looga dhowro dhaawaca halista ah ee ku yaalla quluubta Soomaalida ee qabyaaladda dilootay. Waxaana xusid mudan in dhammaan carruurta ka soo muuqday muuqaalkan aan weydiisannay eheladooda si aan u baahinno, tusaalena ay ugu noqdaan barbaarinta jiilka soo socda si loo helo jiil cusub oo difaaca diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana rajada waalidiintii aan la sheekaystay ahayd in carruurtooda ay noqdaan kuwa mustaqbalka difaaca dalkan iyo dadkan dirirtu dhex taal.
Dareenkayga waxaa waa dareen aad iyo aad u weyn. Waxaan rajeynaa inaan guulaysano xoogga dalka. Waxaa u rajeynayaa guul. Mideeda kale, wiilka yariiska waxaa u rajeeyaa inuu taliyaha xoogga noqdo insha Allah, Ilaahay ka dhigi karo.
Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa carruur aad u kala duwan da'aadooda oo loogu labisay dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waalidiintooda oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inay rajo ka qabaan dhammaan in carruurtan ay noqdaan kuwa dalka difaaca, beddelana mustaqbalka. Qaybtood waxay ii sheegeen inay la doonayaan carruurtooda inay noqdaan saraakiil sarsare sida taliyayaal ka tirsan dalka. Cabdishakuur Shashaartien, Muqdisho.